أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان أمد برنامجيدا ku xiran. Waa anigoo Amaama Malyuun oo jooga magaalada Gaalkacyo. Aad baan idin salaamayaa meel kastaad joogtaanba. Waxaan ka imid Galaadi. Galaadi baan ka imid. Waxaan soo maray tuulooyin fara badan, sida Tooradda, sida Bari Sacadde baan soo mara. Waxaa qalbigaygu aad iyo aad iskula bedelay in aan ku noolaa meel cadaab ah. Galaadi inay tahay meel aan innaba wanaag lahayn oo cadaaba inay tahay. Dad xun ma kala saarsaarayo. Siday reer Galaadi u yihiin ha ii kala saarsaari. Waa reer aqoon la-aan bay haysay. Waa reer hebel, waa reer hebel, reer hebel, reer hebel kama hadlaayo. Reer Galaadi kulligood oo dhan waa cadaab, meel ay weji ku leedahay ma laha. Tuulooyinkaan tegay, Tooradaan tegay, dad aad iyo aad u wanaagsan baan ku arka. Video kama soo duubinin, laakiin meel aada u fiican oo dadkeedu akhlaaq leeyihiin, dhallinyaradeedu ii timid oo isoo booqdeen, oo dad wanaagsan oo qalbi fiican baan ku arka. Bari Sacadde waad aragteen dhallinyaradeeda iyo waayeeladeedaba fideoyada aan kasoo duubay ee kaamiradii cuqdada ka qabeen. Reer Galaadi caruurahay kufsadaan. Reer Galaadi waxay isla wada qarinayaan sida aniga la iigu soo kufsaday caruuraha u kufsadaan. Marka cudurkii baa meel u yaalla iyo qarintii wax la idiin qarinaya, laakiin ma jirto. Horta hore anigu in badan baan reerka aan ka dhashay, qoyska aan ka dhashay, aflagaado u geystay. Aflagaadadaasna Galaadi bay ka timid. Galaadi baa usoo jiiday. Galaadi reer walbaba ha ahaadeen, intoodii quality-ga xumayd baa ku xaraysan, intoodii xumayd baa lagu xareeyey, intii ugu xaasidsanayd baa lagu xareeyey. Dadka kale markaan u tegay waxaan dareemay jawi degan. Waxaan dareemay dadkii aan aqoon jiray ee aan anigu usoo hiloobay ee aan ka dhashay ee aan la joogi jiray baan ku arkay tuulooyinka. Xerabastan Ilaahay i geeyey yaa ee aan degay. Horta guryo badan nasiibkayga inaan iskaba gelin. Gurigaygaasna wuxuu noqonayaa guri Galaadi ku yaalla ku noolahay, laakiin raandhiis ma leh. Afartii iisoo geli jirteen maalinta hadda ku noqdaan albaabada u jaraya, xargaha u jaraya, because qof meel xaasid degan xaasidnima kama dhamaanayso. Qof xere xaasid deganna xaasidnima kama dhamaanayso. Galaadi waa xaasidiin, waa cayr, waa sixiroolayaal, way cirdi badan yihiin, way qabyaalad xun yihiin. Qofkay qabyaaladaynayaan muxuu yahay ma yaqaanaan. Kii kula dhashaa ku qabyaaladaynaya, iska daa midkaaga shisheeye. Marka Galaadi in ugu filan horta waa soo deganaa. Waxaan idinka sheegana waa aqaanaa, waxaad tihiinna waa ogaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu dalku uusan ahayn ehelkay degan yahay, inuusan ahayn Galaadi oo keliya, ee ay jiraan meelo badan oo ehelkay degan yahay inay jiraan. Kuna farxay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa reer Bari Sacadde, aad waxaan ugu mahad celinayaa reer Tooradda. Meelo badan baan soo maray, safar dheer baan soo galay. Waxa weeyaan waxa aan intaa usoo marayna Bari Sacadde keliyaan wax kasoo duubay, inta kale wax kama soo duubay. So anigu ma ihi qof view raadinaysa, ma ihi keliya. View waa raadiyaa oo YouTuber baan ahay, laakiin ma ihi qof view raadinaysa, ee waxaan ahay qof dalka iyo dalkaba fiirinaya. Magaalooyinka aan soo maray reer Bicdiyaan kaliya ma degana. Magaalooyin waxaan soo maray reer Maxamuud degan yahay iyo Cumar Maxamuud, iyo magaalo reer Bicdiyaan ay degan yihiin. Waan soo maray tuulooyin badan iyo magaalooyin badan, meelo qurux badan, ilaa Busaalax baan tegay, Gambarey baan tegay, meelo badan baan soo mara. So meelaha kale waxaan ka sheega maaqaan, because anigu tolkay ciilkiisaan qabay. Tolkay dadaan moodayo soolan baan u tegay. Sharaftii anigu aan lahaa iyo cirdigaygii ku ciyaaray. Gurigii yarka ahaa ee aan ka dhistay magaalada Galaadi dhagaxa la kor taagan yihiin masuubadii ay dhaleen, because cunug edab daran guri edab daran buu ka yimaadaa.
Galaadi in la askariga Galaadi jooga waxaa ka eda badan askariga tuulooyinkaa kusoo arkay. Ana runta iigu imaanaysaan, yaaqo, been ma iigu imaanaysiin. Askariga Galaadi jooga waxaa ka akhlaaq badan askariga tuulada jooga, because dadka Galaadi baa xun, askartana ciyaaladoodaa tuuriyaya. Daas way bay askartu cadowga dadka ugu tahay. Habeenkii askarigu magaalada Galaadi hadduu maro, ama New Boolis ha noqdo ama boolis caadi ha noqdo, ciyaalkooda eyda ahi intay luuqyada u galaan bay askarta tuuriyeeyaan. Askari la tuuriyeeyey magaaladii oo dhan buu la ciloobay. Sida anigu Galaadi ula ciloobay, askartuna Galaadi ula ciloobay. Laakiin anigu ma reer Galaadi baan? Askarta New Boolis iyo boolis oo anigu ma reer Galaadi baan ahaa? Anigu waa ku dhashay, anoo yarna waan ka tegay. Ma ihi anigu dadkan xaasidkaaye, caloosha margigaalehe, gaajada ahe, kulla waa wada ilkala yihiin oo indhala yihiin oo cagala yihiin oo wada gariirayaan. Waxay la wada gariirayaan waa cudur iyagu gacantooda ku geysteen. Intaa haddaan kasoo kaco, anigu wakti igama dhumin, waxbaan barta. Wax wakti ah oo iga dhumay ma jiro, laakiin waxbaan barta. Ma ka shallaayayo waktigii Galaadi aan geliyey. Dal baan ku bartay, dad baan ku bartay, dad xun baa jira, culmadooda barka male Galaadi. Anaa idin leh, waxaad doontaan yaaqow sameeya. Habaar waa ay habaarteen, waa guri sixir, waa guri xaasid. Wadaadka Galaadi jooga waa xaasid, wadaadka Galaadi jooga waa sixiroole, wadaadka Galaadi jooga wuu ku habaaraya with no reason. Kaamiraday ka baqaan. Dadkaanaad ka fiican tihiin, waa kuwaanaa kaamiradayda isu dhigaayo. Okiyaalaheedu waa kaamiro, kastuumaheedu waa kaamiro, kabaheedu waa kaamiro, adoo qaawan bay ku arkaysaa, okiyaalahay qabtaa. Anaa shaqa iga dhigateen. Aniguna intaan idiin dhul jiifleeyo, idiin seexday baan idinka dhan iyo waxaa tihiin idin bartay. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, dadka diyaas baraha oo ha ku degdeginina Galaadi. Wardheer dega, tuulooyinka dega. Tuulooyinku internetna waa leeyihiin, biyana waa leeyihiin. Baris doo kale aan ceel u qadno. Al waxaan dhihi jiray Galaadi baan ceel, wallahi inaan Galaadi ceel lama qodayn. Dowladda deertaa u qodato. Haddaa reer Bicidyahanow aniga warkayga iga yeelaysiin, kollay inta igu xiran waa iska yar tahay, inta habaarka qabtaa idinku badan. Haddaa wax iga yeelaysaan, magaaladaas aan leeyahay Tooradda ceel bay leedahay, internet bay leedahay, magaalo degan oo qurux badan. Waan jeclahay inaan guri yar ka dhisto. Ha, waan jeclahay inaan guri yar ka dhisto Tooradda oo aan dego. Dhalinyaro waxaa igu soo dhaweysay, wiil dhalinyaraa oo maasha Allah ma shaqaystaa mise shaxaad kaaga daran. Sida Galaadi u shaxaadka badan tahay, tuulooyinku shaxaadba male, wax shaxaadaba ma arag. Qof kasta wuxuu leeyahay waa dharagsanaha, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Waa dadka wanaagsan, dadka cayrta ah ee gaajada ah ee baryada badan ee derbiga ah ee dulmiga badan ee dayuusiinta ah ee sixiroolayaasha. Galaadiha laga guuro. Galaadi hal maalintan guri ka dhista ama Tooradda ama Bari Sacade. Waliba Bari Sacadda waa degi lahay, biyaha ku yar. Tooraddu laakiin biyay leedahay. Maalinta aan ka guuro, allow tan ka fuulaya fiihaa baa idin odhanaya. Reer Galaadiyo, inaa idin daawadana mooyaane idinkama tegayo. Ama ooya ama qayliya, waxa iga qaadi kartaan malaha. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbii, laa ushriku bihi shayan. Reer Galaadiyow, Galaadi ma ilowdeen meeshii la igu kufsada inay tahay? Anigoo dulmana inaa idinku soo noqday waa ilowdeen. Dheel dheel baa iga dhigateen. Ha, kuraygiinu wuxuu ceyrsanayaa waa muluc. Anigu muluc baan ahaa. Kurayga aad iga adeejisaano muluca ceyrsanayaana wuxuu ku dambayn doonaan ogaanaynaa. Magaaladaas waan ku dhashay, waana la igu kufsaday. Macallinkii diinta Islaamka i barayay, naartii jahanabo Allaha geeye, ayaa igu kufsaday. Soo dhaweyn idinkama helin, xurmad idinkama helin. Maandhaweyta nin reer Caliyara, maandhaweyta video aan doo, waxaan kuri reer Cilmiyaxye ma ahayn, reer Cilmiyaxye waa reer Caliyara, afka iga boobay macalin Cagoole. Maalin dhaweyta nin reer Cilmiya, reer Caliyara ah oo gaariga qabaalkaa wata oo Asad la dhaho oo nin askariya la socdo oo aan markuu magaalada igu arkaa sheegaysaa gurigayga hortiisa asagoo soo maraya, maxaa sheegtay oranay. Habeen maalin dhaweyta kidnap inuu igu sameeyo damaca. Yes, anaa ku sheegaya. Why not? Because waxaan u sheegayaa ina Xasan Jibriil baa dhalay. Maya, waa Asad Xasan Jibriil miya?
Waa ina gabal qariya Xasan Jibriil. Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, asagoo nin askariya la socdo inta ii istaagay anoo soo lugeeyey, kaala raac nagala, ninkan waa iga harayaay, igala soo noqo rajooska. Rajooska adeerkay Aadan Cabdille bay la aadeen, mana soo noqon dhergigii. Marka anigu doqon ma ihi, cagahaygu meeshuu maraya waa aqaanaa. Xoolayow kaalay inuu rabaa dhagta dhiigga inuu iigu soo diray, hadhowna uu xagee ku arka oo inkiro. Sa afar qof ay arkayso dariiqa maraysa keliya. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa waa guri xaasid. Reer Cali Yare indhaha ima saari karaan. Indhahaad igu aragteen idinka dhacaa idin iri. Inta indhahayga necib iyo codkayga indhahaad aad igu aragteen idinka dhace. Inta wanaagsan kama hadlayo, waa inta xun baan ka hadlaya. Inkastoo aanu qof wanaagsan ba idinku arag majoritigiina soomaadan garanin. Waxaa idiin sheegayaa guskii Macalin Cagoole difaaciisa xog kugu tari maayo. Macalin Cagoole hidhid Hawiye ordaya oo reer Maxamuud raadinay. Maalinba waxbaan ogaadaa. Shalaan waxaan ogaaday Hawiyihii dilay Habar Gidirtii dishay Macalin Cagoole inaysa xataa reer Bicdiyaan raadinayin ee ay reer Maxamuud raadinayeen. Maya, xaqi MMS bay u hiilinayeen. Dadkay dileenna afar qof oo isku reera, isku family ah, isku reer maa, isku family ah: Macalin Cagoole, adeerkii aabihii la dhashay, walaalkiis, gabadhu abti u yahay, naag af dheer oo Galaadi joogto oo layga soo gaari karinin baa gabadhana dhashay, iyo wiil reer Calsuglaa. Shantaasay hal hameen ku dileen. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya anigu taariikhdeedu waa iib, suuqay taallaa, sayladay taallaa baan ku iri. Ase doqor intuu soo istaago gaariga degmada ha laga dhigo. Ha, yes, anaa kule. Ha, hore dhagacale waa oynayaa la yidhi. Ha, maa layga celiyo. Afkiina ka adkaada marka hore. Marka YouTube-ka lagu gariya wada gariirayaan because waa wada qarsato meera. Waxa idin qarsoonaanaya ma jiro intaa idinla joogana. Maalintaa idinka guurana allow tan ka fuulaya fiihaa baan leeyahay. Weliba magaalo kale ma degaye, tuulooyinkaas yararkaa baan degaya. Why not? Oo degan oo quietka, because anuu quiet baan raadinaya, magaalo weyn ma raadinaya. If I need big city, I'm from USA. I go back to the United States of America. I don't want a big city inaan dego. I need quiet city baan rabaa, small city, a small town baan doonayaa. Country baa ii ahaatee meel biyana leh, internetna leh. Waxaan kusoo arkay meesha la yidhaahdo Tooradaan kusoo arkay, bas internetkaygaan daaray, wa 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 buu ku hayaa. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegay inaad wax ku barataan. Dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan. Quraacdaydii baan cunayaa, caanahay geela halkaan ii yaalla, cirkaa cabaar ii jira. Magaalada Gaalkacyaan joogaa, Hotel Aljaziiraan joogaa. Dad waayal ah awal reer Bicdiyahan baan caayi jiray. Reer Bicdiyahan oo raalli ahaada, reer Bicdiyahan oo raalli ahaada. Iyo xooshtii Galaadi deganayd baa igu kaliftay anoon dalkii marin meeshii aan ka bilaabay. Markaasaa waxaan bilaabay Sagaara see ka yahay, reer Galaadi see ka yahay, reer Galaadi see ka yahay. Masuubaa fadhida Galaadi, Reexaan ahaw, reer Khalaf ahaw, reer Bicdi. Markaas hadday weji leeyihiin, kuwaan markay cunayaan kuwaana iga celin lahaa, kuwaan markay cunayaan kuwaana iga celin lahaa. Wax iga celiya ma arag, kulligood waa isku dameero labadaa dhagood. Kufsiguna waa shan qabo oo shan sii daaweeye. Gabdha reer Galaadi ahaa baa la yidhi baa Galaadi buraanbura ka tiriyey. Gabadhii buraanburada tiritayna maalin dhaweetay ii tirisay, intaan u yeeraan ka duubanaya. Kole waa reer Galaadi oo kaamira may ogolay. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, arigay saacaddan u tagaan, geelay u tagaan, wiilasha yararkaabay u tagaan, gabdhahay u tagaan. Qof kasta oo Galaadi jooga oo kuu sheekeeya, macallin baa gabar rimiyey, macallin baa gabar yar fuulay, macallin baa gabar saan yeelay, macallin baa, macallin baa, macallin baa. See ilmihiina macallin hadda ugu aamintaa? See ilmihiinu macallin weliba single ah oo aan naag lahayn ugu aamintaa? Sidii annaga naloo galay in la idin galaa la rabaa, sidii annaga naloo galay carruurtiina in loo galaa la rabaa. Galaadi gudniinkaa ka jira, nagnagiigan ka dhig, nagnagiigan la idinka dhig, indhihiina nagnagiiganka alla ka dhig. Gabdhaha yararkaa weli waa lagu gudaa, waa Fircoon ayaga dhan. Because calaamadii Fircoon qofka sameeya, shalay annaga waalidkay inuusan Fircoon ba aqoon baa laga yaabaa markii nala gudaya, laakiin dadka maanta jooga ee maalin walba loo sheego calaamatul Fircoon inay ahayd ee gabdhahooda gudaya waa ehelkii Fircoon, waa munaafiqiin. Galaadi habro badan baa jooga. Jaaris haddaan idin helo jeelkaa idin geyn lahaa, waa gaari doonaan. Gabdhaha yaryarkaa cambarkooda cid idiin dirsatay lama arko. Waa qooqayaan, qooqu waa insideka.
Nan bahalkaan aad jeexjeexaysid, gabadha feelingka badan ama hala gudo ama yaan la gudin, intay ka leedahay feelingka, intay ka qacsataa, intay ka qooqdaa. Soo adigu ma xukuntid kacsigeeda iyo qooqeeda. Allah baa u sameeyey hawadeeda. Yaa kuu dirsaday controlka hawadeeda? So adigu sodoo qooqaya nin reerood maad furfuray. Maxaa adiga maxaa ku daba dhigay? Gacan markeeda ku daba dhigay, waxay guursanaysa iyo waxay fuulaysay, maxaa ku daba dhigay? Ma Ilaahay xisaabay? Maantay qaar gaarto laba malag baa Ilaahay soo saartay, Ilaahay baa xisaabsanaya. Maxaa idinka cambarkeeda daba dhigay? Jaahiliin, boqol jaahiliin baa tihi, dad xoola ah oo uu la daba dhigay. Ma aha ragga waxa gabdhaha guda, ragga ma ahan. Raggu geedkan waa iliya aragti, geedkan cambarkaa iyo raggu waa iliya aragti, inuu waxgeliyo unbuu rabaa. Laakiin waxa makiinada u wata oo naagta xuntahay oo qalqalaysa u wata oo tagoogoynaysa u wata oo nagnagiigan raad, nagnagiigan laydinka dhig, nagnagiigan raadinaysa, kuwa afkooda waxay iga dhaheen intiina laga gooyaan ka goynayna. Ka sheekeeya waragalaada, intiina laga gooyaan ka goynaynaa. Gabar afkeeda iga tiri baan arkay oo maamo ayeeye ah baan indhahayga saara, anugu dhagahaygana ku maqlay, indhahaygana saara iyadoo leh. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaasoo dhan idinku koobaya, video aan soo duubaa jira sidaas xagee ah aan gabdhaha ugu hiilinayay. Waxaa idiin sheegaya takriisi baa idin yiri meeshaan ba'day oo gubatayna reer Bicdiyahan dambe oma caayayo. Reer Bicdiyahan raalli ahaada. Abtiyaashaydii aan aflagaadaynayay ee inta xuni oo Galaadi joogtay ay aflagaadada usoo jiideenna, inta wanaagsan ee bari saacadda joogta, abtigay oo ina diiriyo xoodi ah baa shalay ii ooyayo, ii hiilinayay, i garab taagnaa. Maxaan ka rabaa anigu marka? Xoolo kama haysanin reer Cigaal anigu. Kuwa ugu xun baa Galaadi ka deganaa. Intoodii wanaagsaneed ayagu waxay doonaan bahays dheheen, iyagaa ilma adeera, laakiin asa gabar ahaan dad ii danqanayaan ku arkay meesha. Galaadi baa kuu soo haray. Galaadi dadka tuulooyinka jooga Galaadi ma jecla. Galaadi waa guri xaasid, Galaadi waa guri sixir, Galaadi waa guri xan, Galaadi waa guri dulmi. Gubaan ku iriyo dun oo dun oo deg oo dhulka hoostiisa gal, dad kale korkaagaa lagu abuuray. Galaadiyay, anaada igu ogaan doontaan habaarkaygaas. Galaadiyay, haddaynaan intaad soo baxdaan raaligelin buuxda babliga aynaa isiinin, habaarkaas Galaadi walaan kala tegaynin, waa ku xabaalaya ilaa intaad duntaan oo degtaan korkiina dad kale lagu abuuro oo damiir leh oo aan sixirka aqoon, oo aan dulmiga aqoon, aan xaasidnimada aqoon. Dukun daakun maal baad dhisnayde, habariila ordayso, xaar magaaladii kala daashay iyo dameer iyo dayuus iyo doqon iyo mid dulman mataqaanaato dulman iyo mid baa inta dulman baa idinka baxaysa. Intiina wax dulanta o dhan dukun daakun baa noqonaysa. Anaa idinka dhashay, Ilaahayna wuxuu iigu kinkeenay saqiir baan ahay, 8 jir baa macalinkayga igu fuula. Anaa kule, maxaa ka bedeli kartaa? Anaa kule yes. Markuu samaynayay maadaa taagnaa? Maadaa markhaati ka ahaa? Maadaa mas-uul ka ahaa? Maara your business. Anuu igu sameeyey, anaa kuu sheegay. Ha igu aflagaaday haddaadan igu caawinaynin, afkaaga iga cesho haddaadan ii helinaynin, haddaadan ii naxaynin, afkaaga cesho. Qashin baa taha. Macalin Cagoola naaru jahanabu aadaya, because child baan ahaa. I was child. Naagta kula dhalataan, naagta la dhalataan sheegaya oo Galaadi joogta oo tima weyne qabo, runtaan kuu sheegaya. Maradu sheekadu waa dhaaftaan ku iri. Juuq dambaad leedahay haddaan maqlo, juuq dambaad leedahay haddaan maqlo, adoo weji makulaalalaan bartaan ku keenaya. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo weji makulaalala wejigaa gubayay, odaga xunkaayo ilkahala oo ku qabo oo tima weynana kuma ceshadee, kuma ceshadee. 100 jeeraan kaaga dacwooday, kuma ceshadee. Waxaan kuu sheegayaa, qaar war dambaad leedahay soo gaara dadkii xaali igu diri jiray ku jirta xataa. So waxaa idiin sheegayaa meeshaa dulliga ah ee dameeraha iyo arigu ka buuxa iyo dad xunka jooga ee yaa dadka ku cuna magaaladaas. Dhalashadaan ku dhashay waan ka xumahay. Reer Bicdiyaanka waxaaba la dhahaa baa waan ka xumahay. Anigu waan ka xumahay magaaladaas inaan ku dhashay. So reer Bicdiyaas amiin wax walba waan ka xumahay wey. Waan ka xumahay inaan Galaadi ku dhashay. Nasiibkaas iga dhaliyey, nasiibkaa iga dhaliyey. Wax kastoo xun ood leedihiin banaankan keenaya. Anigu magaalo inaan weyn dego ma rabo, diyaaruma ihi. Naftaydu way jeceshahay inaan sometimes Garowe deg, Gaalkacyo deg, Maahable deg, Jigjiga deg, Keer deg inaan dhaha waa jeclaha, laakiin I don't want it. Anigu big city haddaan rabo, I go back to the United States of America, but ma rabo anigu big city. Tuulaan rabaa, caano geel iyo hilib Geel iyo hilib ari iyo caano lo-aad iyo caano riyaad iyo ciid qabow qaraxay kaga darta. Waa qiyaamihii, qiyaamihii weeye. Ciidda guduudan haddaad keento, indhahay kaa gelaysaa. Ciidda guduudan ma rabto, waa ka cararaysaa Galaadi. Wallaahi haddaad gurigaaga ciid guduudan daydkiisa ku shubtid, ya banaankayga hore waan ku shubi lahaa ciid guduudan. Iyada ordisay kuusoo gelaysaa, laba kabood qabto, cararaysa iyadoo qaxootiya. Qaxootiga saacaddan ciid qaxootiya waqti ma maysaa. Galaadi baa ugu tegaysaa ciid guduudan oo qurux badan oo qaxooti ah. Markaad ciidda cad ku shubtid, ciidda qaxootiya kusoo gelaysaa ilaa ay meeshaa ka dhammaato, adigana nasiina kaa dhammaato. Daydkaagu waa wada ciid. Ciidda cadse ma qaxooti garowdo, waa meesheedii, way istaqaanaa, halkaasay ku dhegan tahay. Waan salaamayaa waanoo maamulyoon ah. Magaalooyinkii aan tegay, sida magaalada la yidhahdo Tooradda iyo Bari Saacadda, dadka degan waxaan idin leeyahay abtiyaal, adeerayaal, ilma adeerayaal, eedooyin, habar yaro, I love you, aad baan idin jeclaha. Ilaahay waxaa idinka baryayaa in Ilaahay idin barakeeyo baan Ilaahay weyna waaxidkaa idin weydiinaya in Ilaahay idin barakeeyo oo Galaadi dunto, idinkuna aada bilantaan baan Alle idin weydiinaya. Galaadi waa u fara yaraysanaya, wallaahi inaan duco iga helin inaa iga dalbataan mooyaane. Maalinta aan roobku geesuhu ka maraa, roob Alla idima siiyo, abaar qiiqaysaan idinku duceeyey. Aniga gurigaygu qiyaamaha meeshu iga dhisnaanaya, wax walba isagoo dhex yaalla. Haddaad duntaana ha idinla dumo, haddaad dhisnaataana ha idinla dhisnaado. Halkaas ii oolayaa gurigayga, dhagaxana la dhaca, soolarkayga dhagax tuura ha jabee. Maalintaasa habaarkaygu si fiican u shaqaynayaa. Aad baa idiin salaamayaa dadka asxaabta i daawadow. Aamiinta iisoo gura Galaadi inay gubato. Dadka dulmanayaasha aho, hooyadii dulmanayaashaan ahay ee Soomaali ka dhalatay, Galaadaa la igu dulmaayo, dukun daakun inay noqoto. Aamiinta iisoo dhaha, aamiinta iisoo dhaha. Waan salaamayaa. Channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.